Garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay colaadda dhimashada iyo dhaawaca badan sababtay ee beelaha walaalaha ah ku dhex martay deegaanka Dhumey ee koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu ku baaqay in colaadaasi la joojiyo, xalka nabadana la isugu yimaado. Waxa uu xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Sool ugu baaqay in ay go-aanka madambays ah ka qaataan colaadda soo noqnoqotay muddada sanadaha badana ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee ku nool ama wadadega koonfurta gobolka Sool. Garyaqaan Maxamed Jaamac oo waraysi gaar ah Somnews TV ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ay beelahaasi isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano.
Tacsidu hadday maalin walba joogto doqoniinay noqotaa. Waxa weeyaan maalin walba haddaan anigu il iska rido oo la ii tacsiyadeeyo, la yidhaha maantana waxa weeyaan il buu iska riday, loo tacsiyadeeyo, waxa weeyaan waa doqoniino aniga ay saaran weeye. Qofka bini aadamka Ilaahay baa ajal u yeelay, wuu dhimanaya, laakiin sida ay maanta wax u dhacayaan iyo sida ay halkan iyo deegaanadan wax uga dhacayaan waa si aad iyo aad iyo aad u fool xun oo ah waxa la yidhaahdo wax aynu inagu sababnay, wax deegaanku sababay weeyaan, maaha wax meel kale ka yimid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bal horta marka hore wixii dhintay Allah u naxariisto. Bini aadamkana waxaa wanaagsan inuu garto dhibaatadiisa. Meeshaas haka waa nabdoon tahay, way degan tahay ilaa hadda, laakiin dee ciidamadu waxay isku horfadhiyaan weli Dhumay, weli dee baraagaha Dhumay baa la isku dul horfadhiyaa. Ciidanka qaranku weli waa dul fadhiyaan. Waxa weeyaan dee waxa dagaalamaya waa dowlado oo kale. Mar haddii ciidanka dagaalamaya ay technical sitaan oo ay dee hubaysan yihiin oo technical ku hubaysan yihiin, waxa weeyaan dee waa dowlado dagaalamaya. Inta ay ciidanka qaranka haystaan bay haystaan. Waxa weeyaan khasaaruhuna haddii iminka ciidanka qaranka cid uga horeysa oo uga fara dhuudhuuban aanay dhex gelin, khasaaruhu intan waa ka badanaya. Waxa weeyaan dee inuu wax laayay noqonaysa, layntaasina waxa weeyaan dee dhibkeeday dee la imanaysaa, waa looga turaya. Marka dhibaatada maanta taagani waxa weeyaan waa nabad baa layahay oo dee weli saaka xabadi ma dhacayso, laakiin nabadi ma jirto. Waxa weeyaan wax nabadoo yaallaa meesha ma jiraane, waxaa yaallaa dhibaatada intaa leeg baa taalla. Arrintan iyo wax qaqabashadeeda iyo joojinteeda maantayto waa ceeb weyn oo Dhulbaanta dul hoganaysa. Eeg, ceeb gurigaaga taal guri kale looma qaado. Ceeb ay Majeerteen leeyihiin iyo mid ay Somaliland leedahay iyo mid waxaa la yidhaha beelaha Isaaq lagu eedeynaya midna maahee. Waxa weeyaan waa ceeb Dhulbahanta leeyahay. Ciidankaas iyo dadkaas waxaa kala joojin karaya ciidan Dhulbahanta waa wada hubaysan yahay, hub buu haystaa. Maanta waxaa ku kala hagoogan lahaa, waxaa kala layn lahaa, waxaa gacmahooda ay qabanayaan oo farahooda dee ay maanta dee wax ka qaban kari lahaayeen Dhulbahanta ahayd. Dhulbahantana nin walba waa eegaya, reer walba waa eegaya. Sabab u eegayaana dee annagu ma garanayna. Waxa weeyaan waxay tahay maantayto nimanka salaadiinta ee ismada ah ee fadhiya meesha la yidhaahdo Garowe ee qolka firaashyada ku seexda, waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay firaashyada soo qaata ama guryaha reerahaba waa yaallaan, tolkiinba waa dhex yaallaane, ilma adeerayaal kaale soo dhex fadhiista oo ciidamo u sameeya oo kala qabta. Shaqadii aad qaban lahaydeen waa halkan halkanay taallaaye. Waxaa la yidhaha maanta hadal way dhaaftay. Dhulbaanta waxay u baahan tahay intuu ciidan ururiyo, wax alaala wuxuu hub haysto inuu ciidan ku ururiyo, uu dhex galo oo kii diida sida shareecadda Islaamku sheegtay gacanta loo wada saaro ayaa muhiimaddu tahay. Arrin barya iyo arrin hadala ma jirto. Somaliland maanta ito hadday iyadu gacanta saarto, waxaa laga yaabaa dee xabaddu inaanay dadka simi mayso, oo labada beelood waxaa laga yaabaa midna inay shani ka dhimato, midna laba ka dhimato. Dee kii shantu ka dhimatay waa eedaynaya, wuxuu leeyahay anaad igu soo duushay. Waxa weeyaan waa arrin dee dhibkeeda leh.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo sidoo kale ka mid ah ururka qareennada Somaliland waxa uu soo jeediyey talooyin uu tilmaamay inay ula muuqdaan in wax lagaga qaban karo colaadda dabada dheeraatay ee kasoo cusboonaatay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaanu yidhi:
Waxaan leeyahay waad aragteen nin kasta oo dhintay oo dhowr iyo kontonka qof ka mid ah labada guriba waa looga baroortay. Bahar Samana way baroortay kii dhintay ee Qayaadeed, Qayaadina kii Bahar Samee dhintay way baroortay, laano waxa weeyaan waa wiil iyo abtigii bay ahaayeen, dad isdhalay bay ahaayeen, dad xidida bay ahaayeen, dad saasay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaad dilaysaan oo dubaysaan waa guryihiinni, waa gurigiinni, waa inankiinni iyo abtigii wey waxaad isku dilaysaan. Waxaan soo jeedinayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaalkaasi dadkaasi maanta inay naga baxaan wax allaale waxay ku saabsan tahay waa aynu ku tilmaanaa ma jirtee. Waxa weeyaan ha la joojiyo, idinkaa joojin karaya, idinkaa talada gacantayda ku jirta. Dadka caqliga leh ha la dhegeysto oo waxa weeyaan cuqaasha iyo odayaasha maalin walba la dhaaranay, nin waliba wuu arkayay wuuna dhaaranayay, kana dhab bay ahayd. Raggii cuqaasha iyo odayaashii dhaaranayay iyaga ka dhab bay ahayd, laakiin rag aan caqli lahayn, cid aan caqli lahayn baa dagaalka wada. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalkaa wada ee abaabulaya ee u ah waxa la yidhaha hormoodka ee la garanayo, waxa weeyaan ha la soo qaado maxkamadda la qaado, ha yeelato waxa la yidhaahdo cid la eedeeyo oo.
Sharciga la horgeeya ha yeelato.
Dagaalkan ayaa sababay dhimashada 59 ruux iyo dhaawaca dhowr iyo 80 qof, inkasta oo waxaa lagu soo warramaya in xaaladdu maanta deganayd markii labadii cisho ee ka horreeyay halkaas dagaal ka socday. Haddana waxaa buuxdhaafiyey cusbitaalada magaalada Laascanood dhaawaca dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi, iyada oo loo soo qaaday intooda culus magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.